Ku soo dhowaada, biyihiisa waa isticmaali kartaan. Waxa weeyaan bil deganaada, laba deganaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu taagannahay waa xaafadda Cabdiqalaaf. Halkani waa masaajidka Kharawani la yidhaahdo, uu mas-uulka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Dige. Runtii xalay tole halkan culimmada halkan ila taagan masaajidka waa loo diiday. Waxa weeyaan masaajidka markii loo diiday, runtii culimmadu halkanay ku rafaadeen. Arrinkaa waxa weeyaan dee caalamkii oo dhan iyo cid walba way ka xumaatay. Waa waan la galay kadib, waxa weeyaan culimmadii masaajidkii loo diiday waxa weeyaan waa lagu soo celiyey. Runtii iminkaanay gelayaan oo masaajidka waxa weeyaan si nabadgelya u gelayaan. Haddaba waxa weeye xalay tole ciqaab alle ayaa nagu dhici gaadhay. Waxa weeyaan beydka Ilaahay waa guri Ilaahay weeye. Guriga Ilaahayna waxa weeyaan in lagu cibaadaysto, cid kastoo islaama oo timaada ay ku cibaadaysato xaq ayay u leedahay. Qof horta ma sheegan karo oo ma odhan karo masaajidka iga baxa anaa leh. Waxa weeyaan ciddii xalay arrinkaas samaysay cid walba oo ka xumaatay, caalamkao dhan baa ka xumaaday, jaarkii oo dhan baa ka xumaaday. Culimmada waxaan leeyahay, maadaama waxaan wadnay ay tahay diin fidin, waxaa la yidhahdaa jamaacaduna jaleecay leedahay. Culummo, wixii xalay horta idinku dhacay waa wax nagu wada dhacay weeye, waad ka raalli ahaanaysaa. Culimmada waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba horta inay xaafadda u duceeyaan, masaajidkana u duceeyaan. Waxa weeyaan ciddii u diiday masaajidka laftarkooda oo waxa weeyaan ay u duceeyaan, oo aanay waxa weeyaan iyaga laftarkooda waxa weeyaan inuu Ilaahay iyagana uu ka dhigo dad diinta u shaqeeya inay ugu duceeyaan. Ayna horta marka hore culimmada ka codsanaynaa. Culumo, waxaan idinku codsanaa ciddii masaajidka idii diiday inaad u ducaysaan marka koobaad, xaafaddana aad u ducaysaan. Iminka masaajidka waxaad u gelaysaan, ha masaajid ku soo dhowaada, biyihiisa waa isticmaali kartaan. Waxa weeyaan bil deganaada, laba deganaada. Waxaan leenahay jamaacada ka timi reer Berbere weeye. Waxa weeyaan haddaynu islaam nahay, marka waxa weeyaan diintaba laga yimaado dhaqanka Soomaaliga, qofka martida inaad soo dhoweyso ayaa muhiima. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo masaajid mas-uul ka ah, meeshuu doonaba masaajidkaasaa ku yaaleen, war adigu masaajidka ma lihida, waa beedka Ilaahay. Aayad qur'aana baa ku qoran: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. War ha ka dhiganina bakhaara aad leedihiin. Waxa weeyaan xalay toole jamacadaas bartaa imika aan taaganaya, hadda aan taaganaya ayay ku tukadeen, xitaa suuligiiba xitaa loo diiday inay maxay toole ay galaan. Marka waxaan leeyahay culima, noo duceeya, noo duceeya. Iminka masaajidkii waad gelaysaan, waxa weeyaan noo duceeya culimo, ducada noo ahaa.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, hidaayadna Allah ina siiyo. Waxaa yaree dhacay wax dhib loo badan maaha. Waxaa yaree dhacay wax ka badan baa jamacaadka ku dhaca.
Maasha Allah.
Wax ka badan ayaa jamacaadka ku dhaca. Jamacaadka god baa lagu ridaa, haddana dikrigun bay qabtaan oo Ilaahun baa ka soo saara. Intani wax dhibla maaha. Xaafaddana jamaacadu way u ducaynaysaa. Ilaahay xaafadda ha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay xaafadda ha barakeeyo.
Aamiin.
Dadkii maaragta halkaa ka hadlay dhammaantoodna Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Doctoorkeenii Doctor Cabdiraxmaan Dige oo mas-uulkii masaajidka ahaa oon ogeyn markii hore oo markii dambe ogaaday, aad iyo aad uga xumaaday, dadaal la ka galay, jamaacadana soo celiyey, Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Doctoorka Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Maalkiisa Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Awlaaddiisa Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Isaga Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Aqoontiisana Allah ha u barakeeyo.
Aamiin.
Inankaa ama inamadaa adigu hawshaa iyo ridayna iyagana hanuun iyo hidaayad Allah ha siiyo.
Aamiin.
Qaar dacwadda ka shaqeeya Allah ha ka yeelo.
Aamiin.
Qaar hogaamiye dacwadda Allah ha ka yeelo.
Aamiin.
Iyagana taasaynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaynaan isu dulqaadanna dee waa halisoo, dee waa khatar weeye, yaa la isu fiirsanin.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u gargaaro dhammaan culammada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Saad arkaysaan, waa muuqaalkii aan idiin soo gudbiyey shalay oo ku saabsanaa in culummo Soomaaliyeed oo weliba jamaaco tabliiq ah in loo diiday masaajid ku yaallo Hargeysa, weliba sida la sheegay xaafadda Qalaafa miye, yani waxa weye kulley ay lahayn, ma aqaan, I don't know, kulley reer Hargeysa xaafadaha badana iga yaqaanaan, laakiin masaajid ku yaallo xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeyso ayaa loo diiday jameeco tabliiq ah oo halkaasi u timid in yacni ay ka qayb qaataan dacwada fidinta ee waxaa weye magaalada Hargeysa gudaheeda Ay yani culammada ay ka wadaan, balse waxaa lagula dhaqmay waxaan horay Soomaali dhexdeeda aan horta looga arag. Hadda ka hor mar baan u maleeyaa Puntland shalay, yani kolley dad baa yani waxaa ugu soo lahaa markaan muuqaalkaas isaga aan gudbiyey, dad baa waxay ugu lahaayeen reer Puntland ba hadda ka hor way sameeyeen arrinta ayada ah, maxaa Hargeysa oo keliya haddeertan looga dhigay? I don't know. Horta ani Puntland yani meel maanta aan yani waxa weye ku arka ma jirto meel yani waxa weye hadda ka hor ay kula kaceen arrinta noocaan oo kale ah, culamo in loo diidaa masaajid, weliba la yidhaahdaa diidmo keliya ma ahane. Reer Hargeysa waxay sameeyeen waa wax dhif iyo naadir ah, weli aan la arag. Yani adduunka aniga intaan jiro maanta aan joogay, weli arrinta reer Hargeysa ay ku dhaqaaqeen cid samaysa horta ani ma arkin. Culummo jameeco muslimiin ah oo weliba haddana Soomaaliyeed, adiga kugu walaal ah, inaad maanta tidhaahdaa geli maysid masaajid, kuna tukan maysid, weliba la tukan maysid jamaacada markaa masaajid ku tukanayso. Horta arrintaa waxay ahayd arrin loo baahan yahay raaligelin oo keliya maaha. Weli ma arag meel ay ka dhacday culummo Soomaaliyeed in loo diidaa masaajid inay galaan, oo weliba jamaacadii markaasi salaada tukanaysay, sida weliba muuqaalka hore aan idinkula wadaagaybo, in jamaacada markaa ayada masaajid ku tukanaysay ay tukanayeen salaada maqrib, in loo diidaa oo la yidhaahdaa salaad ma ku tukanaysaan. Jamaacada tabliiqana waa niman ahlu khayr ah, saan ku ognaa horto, yani xumaan dad lagu bartay ma aha. Intaa markaan kaga soo tago, yani ahlu khayrnimadaas kale iyo aan kaga soo tagno, sidee horta ku suurta gashaa in jameeco yani waxaa weeye muslimaad ah, weliba haddana yani walaalaha yani islaam ah, dadaa isku dhaqan, isku af, isku diin aad tihiin, inaad tidhaahdaa masaajid geli maysaan oo weliba la tukan maynaysaan dadka? Sidee horta ku dhacdaa? Horta waxyaalaha cajiibka ah oo qariibka ah ee weliba maalmahan dambe dhacayo ayay horta ka mid tahay. Intaa markaan kaga soo tago, hadda saad ujeedaan culamada horta raaligelin bay ka bixiyeen. Waxay dhaheen jameecada yani dad waxaa weye kulle khayr mas-uuliyiin ah maan dhihi karnaa annaga dadkaas culamo uma naqaano. Culamo waayo, culamo waxaa la dhahaa cidda isku soo jiidaa islaamka, isku keentaa, ka shaqaysaa dadka mu'miniinta islaamka ah. Yani waxaa weeye isku soo jiiditaanka dadka qof ka shaqeeya, qofkaasa islaam la yidhaahdaa. Laakiin qof khaa'inul wadan ah oo ka shaqeynaya kala geynta iyo weliba dudsiinta dadka yani muslimka, qofkaasi lama yidhaahdo qof muslim ah oo weliba qof wanaagsan laguma tilmaamo. Horta aakharo yani kuwa iyaga ah yani waxaa weye kolley wax badan baa laga weydiin doonaa culamada baadilka lagula kacay, dhibaatada lagula kacay, sidaa aragtay waxaa weye ku takrifalka ah ee waxaa weeye dhaqamada noocaas weli hore loo arkin yani kula kaceen. Horta aakharo waxbaa laga weydiin doonaa. Intaa markaan kaga soo tago, tan horta waxay yani ka turjumaysaa in la leeyahay maanta yani waxaa weeye reer Hargeysa inay leeyihiin waxaa weeye culammada yani loo diiday masaajidda. Waxaa weeye waxay muujinaysaa in diinta islaamka ahaa diinta islaamka ahayd la diiday faafinteedii. Wa-ayo nimanka yani waxaa weye laga sugaayo maanta yani waxaa weeye in yani waxaa weeye fadhigaada kugu imaadaan, weliba dacwo kusoo gaarsiiyaan. Yani qaar ka mid a maanta ummadda reer Hargeyso, ha noqdaan muxuu ahay xildhibaano, ha noqdaan wasiiro, ha noqdo taliyaal, saraakiil, yani waxaa weeye reer Hargeysa dhammaan waxaa taqaaniin in xitaa waxaa weeye taliyihii ciidamada booliska, muxuu ahaye Maxamed Hebel, muxuu ahaa kii reer Hargeyso ee haddeertan muxuu aha iskaaga tegey, muxuu ahaa ciidamada booliska ee weliba retire gareeyey, waa arkayseen ninkaa isaga ah. Yani waa taqaanin baan kolley filaya, ani xitaa magaciisa fiican uma xifdisani, lakiin ninkaas baa kamid ah dadka yani waxaa weeye ay kala qayb qaateen in aakhiradiisa ay u badbaadiyaan. Ninkaasoo waxaa weye ummadda ay ka sheegan jireen oo dhihi jireen, war ninkan Ilaahu dhinacan oo dhaafi, Ilaahu kan yeel. Qaar kamid a laakiin culamada ay tabliiq kamid hoos bay uga duceynayeen, yani waxay ku wadeen tashkiilin ah in bal yani waxaa weeye mar uun uu kasoo dhexbaxo waxyaabaha ku dhex jiro, bal diinta macaankeeda mar uun dhadhamiyo. Reer Hargeysa waxaa weeye waa meesha hadda ugu dambeysay yani waxaa weye ijtimaacii waxaa weeye culimmada ee tabliiq ay ku qabsanayeen ee ugu weynaa lagu qabtay. Saa ay tahay, laakiin haddana dhaqanka noocaana markaan aragnay horta waa laga fursan waayey. Wax yani waxaa weeye muxuu ahaaye lasii yani fiirfiirsadan uu noqon waaye, wax laga aamusan uu noqon waaye. Waxaan leeyahay culummada reer Hargeysa, arrintaa ayada ah raaligelinta hadda laga bixiyey waxaa kasii daran yani dhibaatada haddeertaan culummada lagu sameeyey. Dadyow fara badan oo kalena kolley masaajidada lagula kac way jiraan, saan aniga aaminsanahay. Masaajidada Yacni maalmahan dambe weliba saan hadda ani kolley ogahay, masaajidada waxaan ku aragnaa in la leeyahay reer reer baa xitaa waxaa weeye imaamyadeeda loo kala qaataa. Waxaad ogtihiin masaajidada in maanta qofka imaamka ka e la leeyahay, yacni waxaa weeye halka dhulkuu ku yaallaya iska leh, meesha xaafaduu ku yaallaya iska leh, cidda meesha u badan wa-ayo, in yacni waxaa weeye xitaa reer reer masaajidada la isku geeyo. Waxaan arkaa in xilliyada taraawiixda markii la gaaro bisha Ramadaan ee soonka ah, waxaan aragnay in yacni waxaa weeye dadka muxuu ahaye laleeyahay ree hebel muxuu ahaye qofaa looga yeero, maadaama masaajidka waxaa weye qofka uusan lilaahi ku tujinaynin oo beesha ku tujinaynin oo leeyahay lacag baa la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay culummada islaamka shaqo badan baa u taallo, waxyaalo fara badan oo wacyigelin ah oo u baahan in ummaddan looga digo, looga yani laga baraarujiyo ayaa u baahan. Diinta haddii sidaasi waxaa weeye ummaddii dadka wax gaarsiinaysay, weliba khayr ka shaqaynaysay, haddii la doonayo in la dabargooyo oo gaaladin markay soo galaanna kabaha laga siibayo, cagaa laga dhunkanayo soo gala laleeyahay, taa hadda waxay muujinaysaa islaamnimo ceeb iyo weliba bahdil islaamnimay muujinaysaa. War muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like kule, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.